Munaasabadan qiimaha badan leh oo aan ugu talagalnay inaan ku dhiiragelino shaqaalihii telefishinka qaranka ee sanadkii tegey howsha wanaagsan qabtay ayaan rabaa inaan marka hore idinku soo dhaweeyo.
Waxaa jira shaqaale aad u fara badan oo warbaahinta qaranka marka la yidhaahdo uga soo warrama meelo badan, muddana u shaqaynayay, iyagoo weliba aan wax xuquuqa lahayn. Runtii kuwaasna waxaan rabaa inaan halkan ku ammaano wasiir iyo agaasimo guud, muddo shaqaynaya, qalabkooda haysta, cidu aysan lacag siin, mushaar siin, haddana shaqooyin fara badan oo warbaahinta lafdhabar u ah inay u qabtaan, marka oo gobolladan ay joogaan, dibaddana joogaan. Kuwaasna waxaan rabaa inaan runtii aad u ammaano. Waxaan ku faraxsanahay inay ayaguna qayb ka yihiin.
Mudane wasiir, agaasimo guddi, mudanayaal, waxaan codsanayaa tiimka ka shaqeeya barnaamijka Faaca Cusub, marka Xamdi laga reebo iyo Nuune, inta kale in noola dhiirageliyo, noola meeleeyo, fursado badan ee dhaqdhaqaaq ku sameeya, noola siiyo Cabdiraxmaan iyo Ramlo.
Tarsan barnaamijkii uu sameeyey, jawaabtiisii waxay noqotay in wiilkii yaraa baahiyaha gaarka qabay baahidiisii la xalliyo, loo soo iibiyo wheelchair, la guddoonsiiyo baaqas. Sidoo kale waxaa jirtay nin saaxiib nala ah, wasaaradda warfaafinta ka tirsan, masaajidka ka ahaa imaam, oo annaga Sheekh Cabdulqaadir oo tiim ahaan ka tirsanaa, barnaamij yaruu ka sameeyey. Sheekhii jawaabtii ka timid waxay noqotay in agab iyo qalab wixii loo baahnaa uu complete u helo. Waxyaabaha uu helay sheekha waxaa ka mid ah waxyaabaha caalamka dadka baahiyaha gaarka qaba ee indhaha especially ay helaan. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii uu helay saacadda waqtiga sheegta xilliga salaada si uu ugu ogaado. Waxaa ka mid ahaa mobile timekii iyo dirsashadii iyo magacii u sahlaya, iyo standard caalami ah oo ah ushii dadka ay isticmaali jireen aragga, baahiyaha aragga qaba.
Waxaan markii aan soo galo production roomka iyo areada, waxaan u soo galaa Nasteexo taagan. Markaa Nasteexo ma aqoon, laakiin waxaan ku bartay shaqada. Markaa waxaan marka fekeray, weli maad arag Nasteexo fadhidee, horta Nasteexo mar walba iyadu miyay taagan tahay? Waa iga dhab, weli Nasteexo fadhida ma arag. Intaasoo jeerna waan arkay. Daa macnaheedu waxa weeye waa qof shaqa u diyaara, waa qof shaqa u diyaara. Marka waxay mudan, waxaan dareemayaa abaalmarinta la bixiyey inay mudan yihiin. Sidoo kale Cabdisalaan, mar kastoo kamarad loo baahdo, inkastoo dhammaan la wada shaqeeyo, sidaasaan u arkay. Ramlo yar iyadu waxaa ku dayda 10 milyuun oo carruur oo Soomaaliyeed ayaa ku dayda oo ay u tahay horyaal. Waanan salaamaya, waanan ku ammaanaya abaalmarinta. Barnaamijyada TV-geenna qurxiya Tarsan baa kow ka ah. Barnaamijyadiisa kow buu ka yahay. Sharing kasta loo share gareeyo, sida loo hadalhayo iyo sida wax uga bedelo dhacdooyinka, waxay tusaale u tahay inaynu ku soconno waddo saxa. Waddada saxdaa inaynu ku soconno oo hogaaminana waxaa sabab u ah wariyayaasheenna oo uu Tarsan kow ka yahay. Waan hambalyaynayaa isagana.